Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkii hore war uu soo dhaafay. Waxay xaaladda maraysaa in Iiraan maanta ay aarsanayso, weliba aarsigii ugu darnaa nuclearkii Israa'iil magaaladii ay ku taalay ama uu ku yaala dheh laguna ilaalinayay aadka iyo aadka duurkaasi ay weerartay ilaa ay xaafadihii. Sidee wax u jiraan ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, iyo gaar ahaan arrintan maxaa sababay inay nuclearka Israa'iil magaalada uu yaallo inay Iiraan weerarto ku dhiirato. Waxaa jiray xilli duhuradii taqriiban maanta in la weeraray Israa'iil iyo Maraykanka, ciday tahay ilaa haddeetan 100% lama caddayn, midkoodaa weeraray. Siba Israa'iila loo badinaya, maxaa yeelay sida ay Iiraan hadal ku dhigto waa sidaase. Natanz oo ah qayb ka mid ah qeybaha Iiraan ee nuclearka ku yaala ama uraniumka lagu sameeyo. Ogowna Natanz wuxuu ka mid ahaa Fordo iyo meesha kale Asfahaan, waa saddexda goobood ee Iiraan ay ku dhaarato marka ay noqoto uraniumkeeda yaala. Marka Natanza la weeraray, weliba si xun ayaa loo weeraray say sheegtay Iiraan. Waxaa ka dhashay marka arrintan, la isma dhahin horta inay Iiraan weerari doonto Dimona guud ahaan, la isma dhahin, laakiin hadda sida wax u dhacay marka la fiiriyo, bal u fiirso hadalkan, dhisme ama dhismo yacnihi weyn ayaa soo dumay. Weliba arrinta cajiibka waxay tahay dhaawaca ay dhimashada ay ku sheegayaan inuu intaa la egyahay hal dhismo keliya. Dhaawaca dhimashada lagu sheegayo waa hal dhismaan ka hadlaynaa. Bal u fiirso, inkastoo aad arkaynan umalaynayo waa kaasa. Sidaasoo kale ii kaadi meel kale halkaan ayadana sidaasoo kale waxaa la arkayaa marka caawadan duqayn aanan caadi ahayn oo cirkaasi ay ka imaanaysa gantaalo unug aada u malayso. Hadda kahor su-aasha waa idin weydiiyey dadka militariga iyo arrimaha yaqaana, gantaalkan xawaaro sare kusoo baxay, se usoo socday usoo socday oo xoogga ugu soo socday, maxay ku dhacaysaa markuu imaado hawadii Israa'iil, weliba meelaha uu rabo oo kale markuu imaado waxaad umalaysaa inuu taagan yahay saan oo kale, saad umalaynaysa inuu taagan yahay, hal mar hoos u dhacaya marka isagoo ku dhacayba difaacyadii Israa'iil. Marka ogow, Dimona magaaladaasi waa meel difaacyada Israa'iil ugu badan ay ku Maraykanka ay yaalaan, waa Maraykanka meesha uu ka difaaco naftirkiisa nuclearka Israa'iil ay haysato. Marka waxaa la arkayaa difaacyada Israa'iil oo sidaa u shaqaynayo oo 20 20 u tuuraya gantaalo, laakiin waxaa cajiib ah Iiraan wax la qaban karo maba aynan soo dirin bacaawa, wax la soo ridi karo oo la qaban karo haba yaraatee ma aynan soo dirin. Waxaadna ka arkaysaa dabcan inaan la qaban karin siday wax u dhacayeen. Dhimashada dhowr ayaa lagu tilmaamayaa, laakiin dhaawaca ayaa 47 lagu tilmaamaya ilaa hadda inta la ogyahay.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Arrintan maxay macnaha muhiim u tahay mise maxay ka dhigan tahay? Israa'iil horta ayadaa arrintan bilowday, ayadaa weerartay Natanz oo ah Iiraan goobtii uraniumka ama nuclearka macnaha ay ku hagaagsanaysay. Bilowga ay bilowday waxay ka dhigan tahay Iiraan horta inay jawaabtay un kow, macnaha Iiraan ma bilaabin. U fiirsan inta badan mararka qaarkiisa siyaasadda Iiraan ay isticmaalayso oo is ilaalinta ah, sharci ilaalinta ah, sina way u fiican tahay oo haddee qofkan ama dadkan way ka awood badan yihiin, marka waxaad dhufanaysaa ood weeraraysaa wax alla wixii markaas ay ayaga kaa weeraraan waa okay. Laakiin su-aalaha halkan taalla weliba aada u weyn waxay tahay, ka waran hadday kugu dhacdo wixii Xisbullah ku dhacay? Wayba ku dhacday Iiraan. Iiraan aawa hogaamiyaasheeda? Aawa Khamenei? Aawa saraakiishii ugu sarsaraysay? Aawa Cali Larijani? Aawa halkee ka baxeen? Macnaha ka waran haddaad dhahdo aniga waxaan sugayaa in la igu dhufto un, markaas ana jawaab celinaya.
Ka waran haddii lagugu dhufto meel aadan ka jawaab celin karinba? Maalan waxaad haysataa 100 saaruukh ayaad haysataa, 100kii saaruukh haddii lagaa burburiyo ka waran? Soo kama fiicna? Waa su-aal un kolley dadka sharci yaqaanada iyo yani bal hanoo jawaabaan, inkastoo sharci hadda la ilaaliyo ma asaa jiraba, balsay kula tahay? Waa su-aal. 100kan saaruukh inta laiga burburin lahaa ama Xisbullah wixii ku dhacay waan aarsanaynaa, saanaa samaynayna ba ayagoo oo laga baqaayo, hal mar hal goob ayaa Xasan Nasrallah iyo saraakiishii oo dhan hal meel lagu laayay, kulligooda hal xaba kama fakan. Maxaa dhacay? Xisbullah hal mar ayay shuuqeen shub. Maalintii ku xigtay ninkii la rabay in lagu bedelo, Hashim Safiyudiin, dhab asaga iyo ilaaladiisa asagana iyo saraakiil kale sidii ku aamusay in muddo ah. Dabcan arrinta saas u ahayd, yani hadda dibay usoo kabanayaan oo Naciim Qaasimka hadda taliyaha ka ah ee ama hogaamiyaha ka ah, inkastoo dacfi iyo inuu aada maskiin u yahay lagu eedeeyo, haddana dhinaca kale hadda waxaad u malaynaysaa Xisbullah inuu macnaha si fiican oo usoo kacay ama aan jug badan la gaarsiin oo kale, saas oo kale. Marka Iiraan ma isleedahay maadaama ay sugayso in un ayada lagu dhufto, markaasay dharbaxshada tuuraysaa, dhax marka lagu siiyo markaasay dhex siinaysaa, in sugiddaasi ay keeni karayso in hal mar meelaha halis ah ay isleedahay ayada laga yaabo, yacnihi lama oga, lagaama taaban karo, may meeshaas yacnihii waa siray ku tahay, inayna sir u ahaynoo lagu dhufan karo, macnaha saad u aragtaa? Waa su-aal.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Okay, arrintan sharci ahaan marka la fiiriyo, cidda gardana hadda waa laisla yaqaanayo, yani Maraykan iyo Israa'iil ayagaa waxaan bilaabay, soo ma? Gardarada marka waa laisla ognahay, laakiin sharci xataa halkaa naga dhig, waxaa ka dhalan kara caawa Iiraan waxay ugu tala gashay in ay nuclearka Israa'iil ku dhufato ama magaalada un inay duqeyso. Maxaa waxaa ka dhalan kara 100% haddii duqeyntan ay socoto in macnaha meeshaasi uu jug ay wax u gaaraan. Haddii nuclearka Israa'iil marka la gaaro oo wax lagu dhufto, macnaheedu waxa weeyaan goobahaas dadka jooga dhan u dhamaatay, oo ay ku jiraan dabcan Falastiiniyiintii iyo Carabtan kale iyo kada iyo maxaa yeelay bahashan radiationka iyo muxuu ahaa waxyaalaha ay ku tilmaamaan oo bixinayo shucaaca oo bixinayo iyo yani waa wax sun ah. Mana aha hadde sun sahlan oo sun yar oo kada laga hadla, waxaa laga hadlayaa sun yani ayaa laga hadlayaa. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, arrintan dhacday meesha ay ka dhacday waa halkee? Horta Dimona waa magaalo waxay ku taalaa saxaraha Najaf. Saxarahaasi ogo waa lama degaan, waa meel ay Israa'iil ugu tala gashay in macnaha nuclearkeeda iyo arrimahan sirta ee waaweynka ay ku kaydsato. Meeshaasi magaalo waa lagu tilmaama, lakiin magaalo rasmi ma, waa magaalo ciidameed. Dad la sheego oo shaqaale dowladda ahi oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa degan way jiraan. Maraykan ciidamo ah oo tiro badana ka jooga ereyadaasi, Israa'iil ragga ilaaliyo ee kala duwan ciidamadooda iyo saraakiishooda iyo xaasaskooda iyo ereyadaasi degan yihiin. Laakiin Dimona marka laga hadlaayo, haddaad Dimona magacaas maqasho, waa goobta nuclearka Israa'iil. Xaafad ha ahaato ama magaalo ha ahaato, laakiin waa goobta nuclearka Israa'iil. Ilaa haddeer saanay arrinta socotaa. Marka maxaa dhici doonaa? Waxaasi waxaad u malaynaysaa nal inuu yahay, waxaad u malaynaysaa inuu yahay bil inuu yahay, laakiin ma ahane. Weliba cajiib waxaa ah ballistic missileska Iiraan isticmaalayso. Nacam, hal mar in yar aan ka hadalna ayaga, maxaa yeelay ogow, hypersonic ma isticmaalin, ballistic missiles isticmaashay. Ballistic missile-ka Iiraan isticmaalayso naftirkiisa wuxuu yahay wax waalan. Marka aad fiidiyoda fiirsato, ciddii fiidiyoda aragtay, macnaha intuu istaago ayuu hal mar bug ku dhahaya, intuu istaago dhag ku dhahaya, intuu istaago dhag. Macnaha waxaad u malaynaysaa sawaariikhda Iiraan ay soo tuurayso, kuwan gaar ahaan ballistic missileskan, inaynan ahayn kuwii caadiga oo kale. Ogowna intaasoo difaacay soo mareen, intaasoo waxaa yani isku day inay soo ridaan Maraykan oo Ingiriis oo maxay oo Jordan oo Urdun, yacnihi soo soco Israa'iil markaad timaadid, haddana yani Maraykankiyaa joogo, Israa'iilaa joogto, kada Faransa xataa ku dar, waa laga yaabaa inay naftirkooda ay halkaa u taagan yihiin. Siday ahaataba, magaalada Dimona xaaladdan hadda aan hadlayno horta way wada xiran tahay, sayrankiyaa wada yeeraya, hal qof oo bannaan taagan iska dhaafi, guri ku jira ma jiro, sida akhbaarta ay sheegayso. Kulli gabaaday ku jiraan oo waa ay kala carareen. Wixii soo kordha, ma nuclearku ku dhacay oo arrin halis ah weeyaane, mise meelo kale oo normaal ah oo ku dhacay?
Waan arkaynaa videoga xiga insha Allah taala haddii ay noqotaan kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.